Hadda nuxurka halkan ku jira bal hadda waa kor dhibaya, bal daawada, ma hoos dhibayo, saraan ka maraya. 2013 markan intaan la soo gaarin ba wada hadalka Xasan Sheikh iyo wada hadlayaan ee Turkiga iyo waxaan intaan la soo gaarin yaanu Xasan Sheikh New York tegin. Markaad hadaladooda even wiwa markaad dhegeysto agaasima ahaa oo ku eedeynaya, isagoo eedeynaya Xirsi iyagoo eedeynaya iyo Enaxaash uu leeyahay iyagaa sabab u ahaa. Halkan bal waxaa ku jira 7dii sannadood ee ka dambeeyey sababta tallaabo loo qaadi waayey baan in yar aynu isla eegno. Shakuur daboolku ka qaaday, bal anna maxay hatay aan daaha ka yara qaado. 2013 caucus iyo waxaan laga hadlaya UN iyo bus qaadi hay'ad kaluu markii hore kusii wareejiyey, kuwaasaa kusii wareejiyey caucus kuwa la yidhaahdo. Markaad ka timaado 2013, wixii ka horreeyey Daahir Riyaale markuu joogay, Daahir Riyaale 2011, 10, 9, waxaan oo dhan 1993 baa lagu wareejiyey September, soo ma ahayn? Intaasoo dhan Daahir Riyaale markuu joogay ilaa 13-ka two alifkii intaan la aqoonsanin 11kii ee aqoonsiga aan la siinin dowladda Soomaaliya, waxa lala xidhiidhaya Somaliland. Only garoonka lala xidhiidhayay ee ay la xidhiidhayeen ee kawa waxay ahayd Somaliland. Somaliland Daahir Riyaale dowladdiisii, Cawil baynu afkiisa ka haynaa, dowladdiisii waxay ku xidhay noo haya inta aanu anagu dad tababaran ma haysano, qalab ma haysano, inta naloo qalabaynayo ee aanu gaadhano idinku noo haya, Soomaaliya aanu ka wada hadlayno. Haddii aad doonaysa Soomaaliya inaad naloo soo wareejiya, Soomaaliya nagu xidhi maysa, halkaa noo haya. Halkaasay ku damiyeen. Way la xidhiiri jireen UN-tu. Garoonka keliya lagala xidhiidhaana waxay ahayd Somaliland berigaas. Markay halkaa marayso maxaa bedelay? Maxaa isbedelay? Mar alaali markii 2002 alif ay Kulmiya soo fuuleen, iyadoo halkaa laynoogu hayo oo arrin kale jirin, sababta loo hayana waxay nabadgelya darrada Muqdisho. Ilaa maanta sooma joogno, haddadan aynu hadlayna, haddadan lagu wareejin, fully looguma wareejin, responsible maaha. Waxa ilaalisa Xalane, hay'ad international baa ilaalisa, iyagaa mas-uul u ah oo transmitterska u haya ilaa today. Weli hay'addii oo magacuun laga bedelayna Kenya joogtaa, iyagaa serviceka u sameeya, serviceka connectionka iyagaa u sameeya. Nabadgelyana shuruuddii uu idiin sheegaya Shukuur, waxaan oo dhan cidda fulisay baan idiin sheegayaa, u hawl yaraysay in la soo celiyo oo markaa Hargeysay ku fushadeen. Bal hadda sheekadan daawada, awrkaa lagu kacsaday way u fuliyeen inay Hargeysa nabad tahay oo halkan laga dhigo wax oo dhan. Bal siday isu weydaaranayso ega. Muqdisho nabad may ahayn lagu hadlaynayo, sida qalinka loogu gelinaya nimankan daawada ee awrka loogu kiciyey. Somaliland baa fulisay, xukuumaddii Somaliland baa fulisay, waxaan oo dhan fulisay soo celinta. Sababta wax oo dhan because iyaga reasonku nabadgelyo lagu aaminayo dayaarada baasanjara may haysanin. Al-Shabaab baa dhinac walba fadhiday, nabadgelyo may ahayn, wax allaale wax nabadgelyo lagu hadlayni karaya may jirin. Markay halkaa marayso waxaa sameeyeen ilaa maantadan, ilaa maalintaa 8-daa sannadood shuruuddii markii ay leeyihiin wayna khiyaameen, waa been. Cidima khiyaamaynin, cidimay xoogan. Haddeer waan maqlaynin lahaa iyagaa UN-ta, maadaama iyagu haystaan UN-ta ay member ka yihiin iyo soo cagtaa. Sidaaba maaha macnahoo dhamiba maaha sidaa moodaysaanba. UN iyo waxanba maahaba, waa shuruudo maynu kala go'in. Waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyaa u dheer. Qodobka saddexaad waxa u dheer labadan airport baa recognition ah international, ICAO international ah. Sidaa aawadeed mar haddaanay dowladda Soomaaliya kontaroolin eriyada inta ay dalka ay haysato, haddaanay kontaroolin oo control gacanteeda ugu jirin, looma ogolaba, lama soo siiyeenba, lamaba soo siiyeen. Hargeysaanay gacanta ku haynin ayaa u ogolaato.
Xasano, qodobkaasi Kakas buu ahaa.
Waa nabad.
Kakas buu ahaa, muhayn ICAO muhayn, kakas bay ahayd.
Cox bay ahayd markaas, yes.
Dee kakas waa NGO.
Waa Waa NGO yaroo loo dhiibay weeyo serviceka bay ahaayeen.
Weeye, waa NGO buu ahaa. They can marka hadday Hadday diidaan ka waran marka ay siiyaan marka?
Isug adigu. Look, waxaan ku leeyahayba dowladda Soomaaliya today sooma joogno, ilaa imikana shuruuddii may buuxin in lagu wareejiyo, ilaa imikana fully looguma wareejin. Nobody knows dadkan transmitterisa iyo iskaasi still xala u ilaaliya oo responsible ka ah, iyagu responsible kama aha. Still hawada oo magacuun laga bedelay, iyagaa mas-uuliyaddii wali haya transportationka inuu sameeya, serviceka u sameeya. Fully may qaadan A iyo B iyo C iyo D, soo maaha? Halkay may marayaan, gradekay marayaan, bal eega. Taas waa qodob.
Yaa sameeyey waxaan oo dhan bay sheegaynaa. Haddii aanay Hargeysa controlin, diyaaradaha ugu badan ay maraan locationka aanay controli karayn iyagu ee aanay controlin, laguma soo wareejiyeen, fulna looguma wareejiyo Soomaaliya in lagu wareejiyo. Yaa ogolaaday ee yidhi Hargeysana waa nabad, waanu ogolahay, way naga dhaxaynaysaa, guddi ha naloo sameeyo dhexdhexaada? Goormay Somaliland noqotay meel hawadeeda inaga dhaxayso aynu wada saxeexano, inaga dhaxayso aynu wada lahaano, oo guddi ama madax inaga dhaxaysa ay wada lahaato? Somaliland goormay gaadhay? Dhulkii waynu kala goosannay. Goormay noqotay iyadoo adduunku inoo hayo inaynu guddi inaga dhaxaysa ayay idinku yidhaahdeen aan wada samaysano? Wax bal waxaan idiin sheegaya beenta laydiin sheegay ee crimekii ugu xumaa ee ka dhaca East Africa ama adduunka ka dhaca bay sameeyeen xisbigii Kulmiye, nimankii Kulmiye mas'uulka ah. Waa serious. Haddaan maanta way hayaan reportkii iyo raggii ka shaqaynayay oo dhan way haysaa dowladdani. Haddaanu maanta kuwan cira samayninna oo aanay tallaabadaa qaadin, aynoo qabiyaal inuu jiro, aynoo inay nimankiiba wada madax yihiin, wax dhintay leeyihiin, wax kale ay jiraan oo aynu garanoo laga gabanayo. Laakiin kayskan hadday soo dhigi waayeen, iyaguna way la qabaan straight away, wallahi way la qabaan arrintan. Maanta haddii laga warwareego oo aan ama case aan la qaadin, maxkamad la qaadin, looyaro la qabsanin cilmigeeda leh oo la qabsanin looyaro, oo aan shuruuddii dib loogu noqonin maalintii lagu wareejiyey, sababtii loogu wareejiyey, oo still aanay fulin, aanay forfeit garaynin dowladda Soomaaliya. Anaa idinkule, dowladda Soomaaliya weli mas'uul kama aha, may buuxinin shuruudihii. Yaa u fulinayay 8-daa sannadood ama 9-kaa sannadood? 2013 goortan laydiin sheegayo ina Xaash idiin sheegaya dambe waa markii already ay wax walba u ogolaadeen, iyagu ay saxeexeen. Kabacdigeedii xaqaybsigeedii weeye. Maxaynu qaybsanaa ayaa laga wada hadlaya marka dambe uu riwaayadda idiin dhigayo. Maxaynu qaybsanaa? Maxaynu kala lahaanaa? 40% lacag intaynu kala qaadanaa? Waa caynka guddida iyo halkee baynu ku heshiinaa? Qolana Xamar ha fadhiisato. Waa heshiisyadii technicality-ga ahaa goortay saxeexeen ay wareejiyeen 2013 weeye. Xayaati rabbi, mar horay tagtay. Waxaan dambe markii ay taa anu ma odhanay guri, ma odhanaya lacag haddii la qaatana, macnaheedu waxa weeyaan meel gaara ayay ku dhacaysay, cid gaara baa qaadanaysay, heshiisyo kalaa lala galay. Waayo sababta ay u sameeyeen markan dambe in lala soo waraago taasi dhacdayba isdhahaan Somaliland dhaqaale ka daya. Laakiin markan dambe idiin sheegayaan, dadku ma isweydiiye war Somaliland sidee ku dhacday? Somaliland inay Soomaaliyaba hawadii inaga dhaxaysaba oo guddiya inoo kala fadhiyaanba meesha iyadoo adduunka inoo haya, sidee ku dhacday laysma weydiinayo. Karay ma ahayd? Goormaynu Soomaaliya ku heshiinay? Dhulkiina waynu kala goosanay, hawadiina dib baynu isugu noqonnay oo adduunka waxaan ku nimay iska daaya labada iyadoo hawada waan wada lahaanaynaa, guddi baan wada samaysanaynaa ama meel wada fadhida. Ma taasaa Somaliland ka jirta? Ma sidaasaa Somaliland miyaanay crime ahayn marka horeba? Weli dadkani, I don't know, ma garanayo waxa inaga siiya. I don't know dadkan sida loo galay, dadkan qalbigooda sida laga dhigay ma garanayno. Waxba cid ka qaban mayso, dadweyne wax ka qaban maayo, sharci waxba ka qaban maayo. Halkay dadkani idin mariyeen cawaan caadi bay dadkii ka dhigeen. Inaynu cawaan nahay, xoolownay, aynan wax alaaliyo waxaynu kale ayay inaga dhigteen. Stiilla nimankii baa hadlaya sidan waxa sameeyey. Nimankani waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya way wada xukuntaa dhulkii, maadaama aanu anagu ilaa Saylac joogno, from Saylac oo airportka rasangaraysan yahay iyo Muqdisho, way annagaa ogolaano mas'uuliyadda qaadanay inaynu kontroosho oo aanu anagu labadayadu wada kontroolayno, maadaama anaguna xaggan joogno, inta kalena ay joogaan. Soomaaliya way u dhan tahay. Markaa shuruudda ay saxeexeen, qoraalka ay saxeexeen, tan baa ku jirta. Way u saxeexayeen ee tan u saxeexayeen ila Soomaaliya waxaa loogu ogolaaday inaad shuruuddu inaad wada kontroosho meesha, haddii kale aad waxa ku heshiisiin inaad ku heshiisiin aad saxeexdaan. Heshiiskaas muxuu noqday markaa? Markan dambe ile waa nala khiyaamiyey, lama khiyaamaynin. Markay taa sameeyeen, waxyaalihi ay ku wada hadleen hoosta, waan idiin fulinaynaa, lacag baa qaadanaysaan, intan baa qaadanaysaan, sidan baynu u wada shaqaysanayna. Nobody, dadweynaanay la wadaagin, cid baanay la wadaagin, mediaanay la wadaagin. Ilaa maantana way qarinayaan, ilaa maantana way qarinayaan. Waa nala xoogay baa maqashay soo maaha? Halkee lagu xoogay? Xirsi markuu hadlayuu leeyahay guddi baanu wada dooranay. Markuu ina Xaashi marka hore leeyahay anaa saxeexay, wuxuu saxeexay maxay ahayd? Tii saxeex ahayd ee runta ahayd waa laydinka qarinaya. 2013 dhacday. Tani waa 15 iyo markuu idiin sheegaya markay ku heshiin waayeen ee already wixii ay nimankii doonayeen ay u fuliyeen ee authority-ga ay ku wareejiyeen iyo awooddii ee forfilid ay nimankii u socotay, ayaa heshiiskii hoose lagaga baxay.
Markaa isla markaana weliba waxbaa loo ogolaaday. And I think siday sheegayaan in dhaqaale hoose u jiray, ay ku aamuseen oo ku dacweyn waayeen oo dacwaddii celin lahay. Way celin karayeen dacwaddii. Shuruudiha ay saxeexeen ayaa waxa ka noqon lahaayeen oo odhan lahaayeen waxba kama jiraan, nabadgelya kama jirto, annagana nama kontroolaan, dhulkayagana ma iman karaan, diyaaradina kama soo degi karaan. In a minute bay samayn kari lahayn. Waay ay u samayn waayeen? Haddiiba laba khiyaamiyey idinku leeyahay, still caqligeena bay ku ciyaarayaan. Weli waxay caayayaan ummaddan dhan ee quruuntan meesha joogtay Somaliland la sheegayo. Annagu warba waxaan kamaanu haynin. Quruuntan dhanba caqligooda waa caayayaba. Cawaan bay ka dhigeen ba, cawaan bay ka dhigteen dadkan baa hadlaya. War waxaan dee caqli maaha, waxa sida si maaha dee. Ninkii yidhi maxay tahay islaantii tiri dawar.